Kaarka caafimaadka Ireland. Salaan, magacaygu waa Nasiya Cabdi. Waxaan fariinta muuqaalka gaaban idinkugu sharxi doonaa waxa kaarka caafimaadku yahay, cidda codsan karta mid iyo sida u dhimo qiimaha daryeelka caafimaadka Ireland. Kaarka caafimaadka Ireland wuxuu qofka xaq u siinayaa daryeel caafimaad bilaash oo ay ku jiraan dhakhtarka guud ama dhakhtarka qoyska iyo balamaha dhakhtarka isbitaalka, iyo haddii aad u baahato in isbitaalka lagu dhigo. Adeegyada ilkaha qaarkood, baaritaanada dhagaha iyo indhaha ayaa sidoo kale kaarka caafimaadka ku bilaash ah. Kaarka caafimaadka ee buuxa wuxuu qofka xaq u siinayaa daawooyinka dhakhtarka qoro oo bilaash ah ama jaban. Kuwaasi waa daawooyinka aad iibsan karto kaliya haddii aad haysato dalab dhakhtar oo qoran. Dadka qaar waxaa la siinayaa kaarka dhakhtarka booqasho, kaas oo la macno ah balamaha dhakhtarka ayaa ku bilaash ah, balse weli waa inaad daawooyinka lagu soo qoro qiimahoodii caadiga ahaad ku iibsataa. Daryeelka isbitaalkuna bilaash kuma aha. Dhammaan caruurta jira 5 sannadood ama ka yar iyo dhammaan dadka jira 70 sannadood ama ka weyn waxay heli doonaan kaar caafimaad, balse waa inay codsadaan. Helista kaarka caafimaadka. Qof kasta Ireland ku nool wuxuu codsan karaa kaar caafimaad. Marka aad codsanayso kaarka caafimaadka, waxaa ka jawaabi doontaa su-aalo ku saabsan dakhligaaga, inta caruur aad haysato, xaaladaada guur. Waxaad macluumaad ka bixin doontaa qarashaadkaaga caadiga ah sida kirada, haftooyinka deynta aad bixiso iyo xaaladaha caafimaad ee laga yaabo inaad ku jirto. Kaarka caafimaadka waxaa ugaga codsan kartaa qadka hse.ie ama foom ayaa boost ahaan kusoo diraysaa. Kaarka caafimaadka caadiyan wuxuu shaqeeyaa 2 sannadood. Waxaad caadiyan helaysaa xasuusin aad mar kale ku codsato ka hor intaanu kaa dhicin. Waa maxay qarashaadkaaga caafimaadka haddii aadan u qalmin kaar caafimaad ama kaar dhakhtar booqasho? Haddii aadan haysan kaar caafimaad ama kaar dhakhtar booqasho, waxaad ballanta dhakhtarka guud ku bixin doontaa ilaa 50 euro. Haddii aadan haysan kaar caafimaad oo aad isbitaalka lagu dhigo oo habeen isbitaalka lagu dhigo, waxaad bixin doontaa 80 euro habeenkiiba, taas oo socon doonta 800 euro 12kii biloodba. Haddii aad tagto waaxda gargaarka degdega ah ee isbitaalka, waxaad bixin doontaa 100 euro ilaa iyadoo dhakhtar guud ku siiyey warqad isbitaalka aad ku tagto maahane. Daryeelka hooyada iyo tallaalada caruurtu waa uu bilaash qof kasta. Waxaa jira taageerooyin kale oo qofka xaq u leeyahay, sida nidaamka daawo iska bixinta, taas oo la macno ah in xadi ugu badan oo qofku ku iibsanayo daawada dhakhtarku soo qoro bishiiba. Fadlan wixii macluumaad dheeraad ka eg hse.ie. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada, oo fadlan fariintan u dir qof kasta ee Ireland ku nool ee ku hadla af Soomaaliga.